Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeenna iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan kaga hadli doonaa dhawacyada ah oo sii dhibaateynaya kooxaha waaweyn ee Premier League ah, Joe Gomez oo faahfaahin laga helayo iyo weliba xidiga Pulisic oo Chelsea ka dhaawacmay. Warar badan ayaan idinkugu hayaa oo xubinta wararkeenna aad kaga bogan doontaan. Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Ninka la yidhaahdo Maurizio Zamparini ayaa waxaa waraysi siiyey mid ka mid a jaraa'idka kasoo baxa wadankaasi Talyaaniga, waxaana uu kaga hadlay ninkaasi xidiga Paulo Dybala. Ninkan waa milkiilaha naadiga Palermo iyo weliba ninkii isagu arkay mawhibada cajiibka ee xidiga kooxda kubadda cagta Juventus, Paulo Dybala. Ninkan kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Juventus muddooyinkii ugu dambeeyey isagu wuxuu aa mid kayd ku jira, islamarkaana dhibaatoonayay. Tala buu siinaya, islamarkaana wuxuu leeyahay halka isaga tag oo kooxda kubadda cagta ay Madrid aad, maxaa yeelay wiilkan wuxuu u arkaa markaa in kayd inuu kusii jiro kooxda kubadda cagta Juventus, kayd ugu jiro inaysan u ahayn mid mustaqbalkiisa wax badan markaasi isagu samayn karayo. Weliba xitaa Tuttosport ee wadankaasi Talyaaniga ayuu la hadlay, wuxuu yidhi kaydka inaad naadiga kubadda cagta ee Juventus fadhido waxaad u liita buu yidhi, sidaas daraaddeed kooxdu waxaa jooga Ronaldo buu yidhi, sidaas daraaddeed adigu waxaa kuu fiican inaad aadid naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la sheegaba inay ku fakarayso Isco inay siiso kooxda Juventus xidigan marka ay kasoo qaadato, laakiin wiilkan wuxuu ku dhawaa xilliyeedkii hore naadiga kubadda cagta Spurs oo si weyn ugu biiri lahaa, laakiin maysan dhicin oo ku darsa xitaa naadiga kubadda cagta ee Manchester oo iyadu aakhirkii lagu kala booday mushaaraadka wiilkan uu doonayo. Haddaba wax kastoo ay ahaataba, haddaba waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuu kula talinayaa ninka. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa Joe Gomez, ninkan xaaladiisa iyo weliba sida kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ula tacaamuli karayso. Bayaan rasmiya oo goordhoweyd kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo saartay waxay ku sheegtay wiilka kooxda kubadda cagta ee Reds difaaca u qabtay, wiilka la yidhahdo Joe Gomez, isagu dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana intii uu la tababaranaya xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayuu ku dhaawacmay baa layidhi. Wiilkan baaris baa la samayn doonaa baa layidhi, oo Liverpool saacadaha soo aadan ay baari doontaa, isla markaana ay ku xadidi doontaa waqtiga garoomada uu kusoo noqon doono. Waxay ogtahay baa layidhi Liverpool saddexda kulan ee marka xulka saddexda libax ay ciyaari doonaan waa Ireland, Belgiumka iyo weliba Iceland. Inta lagu guda jiro kulamada xulalko ma heli doonaan marka Ingiriiska xidiga Joe Gomez, laakiin dhaawaciisu waa halis, isla markaana ma sahlana. Haddaba waxaa ka hadlay ninka marka xulka qaranka wadankaas England ee saddexda libax wada, Southgate. Waxa uu isagu sheegay wiilkan inuu dhaawacmay, islamarkaana iyadoo laisu diyaarinayo kulanka Irishka inuu dhaawac soo gaaray, laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda waxaa la tilmaamaya in xaalkiisu sahlanayn. Wuxuu yidhi anigu wax aan idiin sheegi karo war ku saabsan wiilkan dhaawaciisa inuu halis yahay in kale ilaa hadda ma jiro buu yidhi, maxaa yeelay baarista rasmiga ayaan sugi doonaayo. Laakiin wuxuu yidhi waa waxa markaasi aniga madaxa iga xanuunjanaya buu yidhi, waa marka wiilku inuu xanuunsanayo, xanuun uu dareemayo. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa buu yidhi in aysan darnaanin dhaawacyadiisa wiilkan iyo weliba dhaawacyada kale ee marka xulka qaranka wadanka Ingiriiska, isagoo u rajeeya gaar ahaan xidiga Joe Gomez dhaawaciisu inuu noqdo mid fududo. Laakiin Joe Gomez wuxuu sheegay xaaladiisu inuu adkeyd, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uusan xoogaa nocuma dhibaato la kulmayay. Marka Ingiriiska waa kaayo saas baa leeyahay. Robertson, wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa leeyahay fariin buu u diraya xidiga kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumur Manchester United, Rashford. Wiilka dadaal ayuu ku bixiyay, islamarkaana xukuumadda ka waran hal ruux ayaa markaasi bedelay fekerka dowlad dhan buu bedelay. Ka waran canug yar oo 22 jira, 23 jira ayaa wuxuu isagu bedelayaa dowlad dhan go-aan ay qaadatay ay ku diiday. Hal jeer maaha, laba jeerna maaha, saddex jeer maaha. Hadda marka qiimaha dhalinyaradu marka ay hamigoodu uu weyn yahay waxaa lagu garan karaya ama ay ugu fiican tahay wax kasta inay bedeli karayaan. Hadda maanta qofkan kuma bedelin qori oo kuma bedelin dagaal oo kuma bedelin qaylo oo kuma bedelin xitaa aflagaado. Waxa uu isagu xukuumadda ka codsaday in caruurta markaa iskuuleyda ah iyo weliba markaa qoysaskooduba inay ugu yaraan caruurta markaasi culayska ka yareeyaan oo loo helo cunto markaasi waqtiyada fasaxa ay yihiin, laakiin xukuumadda way soo diiday. Dadka ayuu markaas isagu magaciisa iyo weliba caanimada uu haysto ayuu ka faa'iidaystay, isla markaana waxaa la arkay dhowr jeer xukuumaddu 120 milyan inay bixiyeen dhowr bilood ka hor.
Mar kale ayuu ka codsaday, haddana waa la soo diiday. 1 milyan oo saxiixa ayuu markaasi ururiyay wiilka Rashford. Ugu dambeyn xukuumaddu uu ku qasbay 400 oo milyan inay markaasi ku qarash garayaan lacagda markaa ardaydaasi iyo weliba caruurta iskuuleyda ah iyagoo aan heli karin waxay cunaan waqtiga fasaxa lagu guda jiro. Xitaa ogsoonow, wuxuu doonayaa hadda inuu gaarsiiyo 600 oo milyan lacagahaasi. Ka hor 200 oo milyan oo kale ayuu ka doonayaa. Marka wiilka keliya maaha, marka waxay ku tusinaysaa, waa tusaale laga qaadan karayo in wax kastaba dagaal aan lagu keeni karaynin, balse wax kasta aad ku bedeli karaysid. Rabitaanka dhalinyaradu iyo weliba qofka hamiga weyn waa uu ka sarreyn karayaa baa laleeyahay. Marka ninkan Robertson ee kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan ayaa isagu waxa uu fariin u diraya, isla markaan ugu hambalyeynaya shaqada adag ee uu hayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda. Isla markaana wuxuu isagu sheegay mowqifkaasi in markaa uu yahay midka kulminaya dhammaan xidigaha iyo weliba markaa bulshadu. Wuxuu sheegay markaa, "Anagu waa tartamaynaa," buu yidhi, "ma hilmaami karayno waxa naga dhexeeya, laakiin Rashford," buu yidhi, "waan salaamayaa, maxaa yeelay isagu waa cajiib," buu yidhi, "waxaa yeelay waxyaabaha tabarucaadka wuxuu sameynayo." War wuxuu yidhi waxa wiilkan waa cajiibo, annagu waxaan dhihi karaynaa, buu yidhi, maxaa yeelay dad fara badan oo Liverpoolesa ayaa taageersa. Ka waran, macquul ma tahay canug Manchester ka tirsan in reer Liverpool ay taageeraan? Way taageerayaan, maxaa yeelay dowrkiisa biniaadanimo. Ka waran taageerayaal Liverpool magaaladaasi qoys badan oo ku quuday oo iskuulee baa jira. Marka uma fiirininba halkaayo maaha ila wax kala faquuqaya ma jiro, maxaa yeelay waxa ka muhiimsan waxay tahay in wiilkan uu isagu yahay Ingiriis keliya. Ibrahim Diaz ayaa isagu war yaab le isagu sheegay. Wuxuu yidhi, "Zlatan waa aabahay oo kale, isla markaan aabahay ayuu ku daayahay, kooxduna waa caawinaya," buu yidhi. Wiilka kooxda kubadda cagta ee Madrid haatanna markaa amahda ku jooga kooxda AC Milan waraysi dheer ayuu isagu siiyey mid ka mid a warbaahinta dalka Talyaaniga, waxaana uu kaga hadlay Zlatan Ibrahimovic, Cristiano, naadiga AC Milan, xaalkiisa hadda iyo waqtigiisii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Wuxuu isagu sheegay Zlatan inay isku daayihiin aabihiis, isla markaana wuxuu yidhi, "Anigu weli waxaan go-aansanaya," buu yidhi, "inaan si ciyaaro, isla markaan isagu waa ciyaaraya, garoonka uu ku jiraa," buu yidhi, "aabahayna waa ku daayahay." Tani waxay caddeyn ku tahay, buu yidhi, Zlatan inuu awoodiisa markaa cajiib ay tahay. Xitaa wuxuu yidhi isagu si fiican ayaan isku fahmaynaa, maxaa yeelay talooyin buu ku siinaya, buu yidhi, mar walba isagu waa mid sarreeya, guulaysta ah, inaad ammaanto haddii kale zaaway. Wuxuu yidhi, "Anigu mar walba waxaan doonayaa sidii si adag aan ula shaqayn lahaa tababarka." Wuxuu yidhi, marka aadan dhamaysanin, wuxuu ku leeyahay, "Kaale, kaale, kaale, tababarka ma dhamaysanin, kaale tababarkan kala sameey." Mar walba waxbuu ku siinaya, buu yidhi. Cristiano iyo weliba markaa ninka Zlatan markay iswajahayaan, waxaan dhihi karayaa, buu yidhi, 50 kaamira baa loo baahan yahay si loo baahiyo ugu yaraan kulanka. Waa cajiib, maxaa yeelay rag rag dhaafay ayaa ku tartamaya, buu leeyahayo. Wax badan buu markaa ka sheekeynaya. Naadiga kubadda cagta Blues waraan qurux badnayn baa usoo yeeraya. Blues idinka cunug dheemana waa haystiin, laakiin maxay taraysaa? Alcantara Liverpool camal dhaawiciisa badan, dhaawiciisa badan waa Pulisic. Pulisic gebi ahaanba waxaa laga saaray xulka qaranka wadanka Maraykanka. Pulisic waa dhaawacmay baa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Blues magaalada London buu usoo duulayo ninka, marka gebi ahaanba waa ka baxayayo xulka qaranka wadankaasi Maraykanka, saas bay sheegeen. Wiilka dhaawac baa soo gaaray, isla markaana barta rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay xulka qaranka wadanka Maraykanka ayaa lagu sheegay, isla markaana tababaraha xulka qaranka wadankaasi Maraykanka ayaa sheegay ninkan isaguna ku noqonayo kooxda kubadda cagta Blues kadib markii wiilkan uu dhaawacmayo. Waxaa la isku dayay, baa layidhi, wiilka in la xaliyo, laakiin ugu dambeyn xulka caawa waa ka tegaya, baa layidhi. Sidaas daraaddeed 3 ilaa 4 cisho ayuu nala jooga, baa layidhi, wiilkan, laakiin waxaan isku daynay cilaaj inaan siino. Ugu dambeynna wiilkan waxaanu go'aansanay, baa layidhi, in adiga kubadda cagta Blues Chelsea uu ku noqdo si halkaasi cilaajkiisa ugu sii dhammaystirto. Reer Blues marka wiilkeenna hanala soo dira bay leeyihiino. Marka waa ka Pochettino wuxuu isagu kusii dhowaanayaa horyaalka wadankaasi Spain, nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao baa leeyahay, halka isaguna aado ayaa suuragalaho. Nadiga Espanyol ayaa lagu xasuustaa ninkanoo ka lacib ahaan iyo weliba xitaa ka maamulo, laakiin nadiga kubadda cagta Spurs markii uu ka tegay hadda wax shaqa ma qaban. Hadda waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao safkeeda inuu isagu aado, kooxda uu qabto. Haddaba waa ka Mustafa waalidkiisa ayaa hadlay, isla markaana wuxuu isagu sheegayaa in nadiga kubadda cagta Arsenal wiilka inuu ka tegi karayo, isla markaana kooxo kale isagu ku biiri karayo. Ninka Jarmalka inuu aadayo ayaa la sheegay, isla markaana Mustafa mustaqbal weyn buu lahaa markii Arsenal uu kusoo biirayay, laakiin wiilku waa burburayo. Hadda waxaa leeyahay waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona lix xidig ayaa blacklist la gelinayaa baa leeyahay. Lixdaa xidig waxa ugu muhiimsan waxay yihiin xidiga markaa Riqui Puig iyo weliba wiilka kale ee Carles Aleñá. Ninka Koeman la yidhaahdo labada ayaa ugu muhiimsan baa leeyahay, laacibiin kaleo, laakiin labadaas ayaa hadda la sheegayaa. Lix laacib oo markaa la sheegay oo labada laga soo bandhigay ayaa leeyahay labaduba blacklist bay ka galayaan ninka la yidhahdo Ronald Koeman. Isla markaana waxaa dhici karaysa waqtiyada soo aadanba fursad inuu siin waayo ninka Riqui Puig iyo Carles Aleñá labaduba.
Janaayo marka Riqui Puig waa baxaya, amaha buu ku aadayayo Tottenham iyo kooxo kale ayaa la tilmaamayay. Xitaa Xavi ayaa doonaya kooxda Al Sadd ee wadanka Qatar isagu inuu geeyo, laakiin maysan suuragelino waqtiyadii ugu dambeeyay. Ronald Koeman Riqui Puig ayaa markaa iyo weliba ninka Carles Aleñá kayd buu gelinaya baa laleeyahay. Waxaa la soo saaray liiska difaacyada ugu fiicano, rag fara badan baa ku doodaya yaa ugu fiican, yaase ugu fiicnayn. Dood badan baana ka taagano arrinta ku saabsan Vidic, ninka kale ee markaa cajiibka ee Terry, Ferdinand iyo Van Dijk. Rag badan baa markaa laysku haystaayo, mana dhammaanayso dooda ku aadan yaa ugu fiican, yaase ugu fiicnayn. Waalidka Messi weerar adag buu ku qaaday warbaahinta dalkaasi Faransiiska iyo weliba mida kale ee wadankaasi Spain, waxaana taniga ka dambeysay markii la baahiyey waalidka Messi oo hadda wadahadal kula jira kooxda kubadda cagta ee PSG. Tani waxaa lagu sheegay ninkan sabab inay u tahay wiilka inuu doonayo marka heshiiskiisa dhammaado inuu geeyo wadankaasi Faransiisco. PSG ayaa doonaysa inay la tartanto kooxda kubadda cagta Man City, islamarkaana ay soo qaadato xidiga Messi. Wale PSG waa laga yaabi doonaa haddii Messi haddana ay kasoo bixiyaan gacantooda. PSG markaasi waxa waaye PSG hala wada taageera marka, maxaa yeele hal PSG haddaad tabar u weyseen oo markaasi idinka qaaday markaa xidigaha dee Xavi Simons iyo Neymar iyo markaasi Verratti idin soo diideenoo Di Maria u tagteen, haddana Di Maria kasoo qaadi weyseenoo haddana Neymar aad ugu tagteen oo aad idin soo diiday, haddana ay doonayso Messi, haddii ay idin qaadato hadda wax dhiman ma jiro. Bas waa marka PSG la wada taageera marka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG marka waxaa la sheegay ninkan inay doonayaan, laakiin waalidka Messi oo markaa bartiisa Instagramka qoraal soo dhigay ayaa wuxuu isagu sheegay: "Waar joojiya," buu yidhi, "warkan idinka aad iska abuuranaysaan ee beenta ah, markaa beenta meelaha la wareegeysaan naga joojiyo, markaas afka waxaad noogu haysaan," buu leeyahayo. Marka waalidka Messi si adag buu uga hadlaya arrinta ku saabsan wiilkiisa in PSG isagu aadayo iyo meel kale oo lagu hadalay maalmihii lasoo dhaafayo, si weyn la tilmaamay wiilkan meel inuu aadayo. Naadiga kubadda cagta ee Celta Vigo waxay soo xiraysaa xidiga Mandzukic oo saacadaha soo aadan safkeeda ku biiri karaya baa leeyahay, si rasmi buu uga mid noqon karayaa. Mundo Deportivo baa goordhaweyd sheegtay, isla markaana waa kaayo Liverpoolna marka waa ka waa sheegtay, waa ku dhawaaqday Liverpool wiilkeena isagu inuu dhaawacmay Joe Gomez, isla markaana kulamada xulalka uusan ciyaari doonin, wiilkana Paris la marsiin doono waan laga jawaabi doona baa leeyahay. Xubinta wararkeena waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo.